Walaac ayaa laga qabaa in Taiwan iyo sidoo kale Shiinaha uu dagaal dhex maro, iyadoo dowladda shacbiga Shiinaha maanta ay soo saartay gantaal la yaab leh oo mucjiso ah, kaasi oo loogu talagalay in looga hortaga gantaalo dhowaan la siiyey jasiiradda Taiwan oo ay dowladda Maraykanka gacanta u gelisay. Haddaba ififaalaha gantaalkani uu bixinayo ayaa walaac laga muujinaya, waxaana haddii halkaasi uu weerar ka bilowda macnaheedu uu noqon doonaa dagaal kale oo cusub oo ka bilaabanaya meel kale oo ka mid ah caalamka, islamarkaana khatar ah oo muujinaya ififaalaha dagaalka saddexaad ee adduunka. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalka Syria Axmed Sharac ayaa ka adkaaday siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu kadib loolan adag oo qeyb ka mid a gudaha waddanka Syria ka socday. Maxay tahay qorshaha la yaab kale iyo weliba tallaabada Duruusiyiinta ay ugu heeliyeen shacabka Syria ee sida lama filaanka loo arkay? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka sheegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada la haysto oo Xayfa lagu magacaabo ee gudaha dhulka Falastiin. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrintaasi dhinaca Xamaas oo goor dhaweyd iyana war ka soo saaray. Ugu dambeyntiina waxaan sidoo kale eegi doonaa socdaalka madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn uu ku tegay gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay uu dalkaasi ku gaaray. Maxay tahay sababta uusan Iiraan ugu hormarin, maadaama dalkaasi waa Lubnaan iyo Iiraan ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow? Qodobadaasi ayaan ku eegayaa barnaamijka labaad. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya, dowladda shacbiga Shiinaha ayaa soo saartay gantaal mucjiso ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu hubeeyo ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha, sida ay ku dhawaaqday dhowaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada dalkaasi Shiinaha. Gantaalkan ayaa la sheegay in ilaa iyo 418 kilomitir uu gaarayo, isagoo adeegsanaya bitriyada korontada loo adeegsaday. Waxa uu dhirarkiisa gaarayaa 7 mitir, halka ballaciisana uu 2 mitir iyo 40 senti uu gaarayo. Waxaa lagu tilmaamay in gantaalkan saacadiiba uu mari karo 10 kilomitir, waxaana ay muujinaysaa khatar kale oo weyn oo amni. Bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay, dowladda Maraykanka ayaa gantaalo casri ah ku wareejisay wadanka ama jasiiradda Taiwan ee Shiinaha dhulkeeda ay u aqoonsan tahay, laakiin reer galbeedku ay si weyn ula dhacsan yihiin. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay fifaalo kale oo dagaal, waxaana dowladda Shiinaha baray barteeda gaarka ee Telegram wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan taliska ciidamadu, ay ku sheegeen in gantaalkan uu yahay mid la mahadiyey, islamarkaana si buuxda loogu wareejin doono ciidamada, laguna tababari doono, iyana ay adeegsan doonaan dhowaan. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ay isku hayaan quwad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka Maraykanka, islamarkaana ay aada waayadii ugu dambeysay u loolamayeen. Madaxweynaha waddanka Syria ee kumeel gaarka ah Axmed Sharac ayaa waxa uu siyaasad ahaan ka adkaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu loolan ka taagnaa magaalada Ruusiyiintu ay maamulaan oo 3 kilomitir uun u jirta magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Kooxda Duruusiyiinta ayaa dadaal badan ugu jiray sidii ay magaaladaasi amnigeeda ay u maamuli lahaayeen. Duruustu waa koox tiro yar oo lagu tiraya aqaliyaadka gudaha waddanka Syria, laakiin waayadii ugu dambeysay aada isku hayeen dowladda. Hadda Netanyahu ayaa doonayay in uu galaangal ka sameeyo, islamarkaana uu aada ugu dhawaado siyaasad ahaan. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in laga adkaaday Netanyahu. Kooxdan waxay iska diideen wax kasta oo taageero ah oo Netanyahu u sameynayo, sida in ciidamadiisu ay halkaasi soo gaaraan, in iyaga la hubeeyo iyo in weliba dowladda Axmed Sharac laga hor keenay intaba. Taasina ma dhicin oo durbaba waxa ay sababtay in kooxdaasi ay meel iska saaraan Israel, oo xaleba waxaa magaaladoodii la wareegay ciidamada ee dalka Syria. Haddii aan wararka Bariga Dhexe kusii socdo, weerar midi loo adeegsado ilaa iyo afar qof lagu dilay ayaa ka dhacay magaalada la haysta ee Xayfa.
Weerarkaasi waxaa adeegsaday nin Caraba oo Falastiini ah, laakiin durbabo waxaa soo dhoweeyey kooxda Xamaas oo war ay soo saareen ku tilmaamay weerar fiican oo geesinimo leh, sida ay hadalka u dhigeen. Xayfa waxay ka mid tahay magaalooyinka laga saaray Carabta oo ay hadda Israa'iiliyiinta gacanta ku hayaan, waxaana uu noqonayaa weerarkan midida loo adeegsaday mid halistiisa leh oo saameyn weyn ku yeelanaya dadka halkaasi ku nool, sida wargeyska Almacaarif lagu magacaabo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu goordhow sheegay. Haddii aan kusii socdo wararka isla Bariga Dhexe, kooxda Xamaas ayaa waxay tilmaantay in loo baahan yahay Netanyahu in lagu qasbo in wadahadalka uu aado wejiga labaad si loo sii daayo dadka maxaabiista ah, islamarkaana halkaasi ay u noqdaan kuwo si dhaba xorriyaddooda u hela, islamarkaana dagaalka halkaasi ka jiray lasoo gabagabeeyo. Israa'iil maalintii labaad ayay hortaagan tahay gawaaridii gargaarka ahaa ee magaaladaasi go'doonsan inay galaan, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay malaayiin dada oo ku nool magaaladaasi Qasa oo dhibaatooyinka xooggale ay ka taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kusoo dhaweeyey Boqor Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddankaasi. Booqashadiisa ayaa waxay tahay mid isu soo dhaweyneysa labada dal, sida war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Beirut lagu tilmaamay. Booqashadiisan waxay sidoo kale calaamad su-aal dul saareysaa xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale dowladda Lubnaan, iyadoo Beirut wixii ka dambeeyay Cawn markii uu talada yimid labada dhinac ay sii kala fogaadeen, waa Tahraan iyo Beyruude. Hadda xaaladda gobolka ayaa u muuqata in ay aada usii kala fogaanayso, waxaana ay muujinaysaa Sacuudi Carabiya inay qaadanayso kaalin wax ku oola oo muujinaysa dadaalada xoogga leh ee dowladda Sacuudiga ay kusoo dumanaysa wadamada Carbeed. Beirut haddii ay ka baxdo gacanta dalka Iiraan, waxay u dhigan tahay caasimadii labaad oo Iiraan oo Carbeed oo ay si dadban u maamulaysa oo gacanta ka baxay. Keliya waxaa kusoo haraya magaalada Sanca iyo sidoo kale magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Saaxiibayaal, qaybtii labaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Showna intaa haynoo joogo. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.